Qaar ka mid a haweenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo iskugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahana oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Hotel Aleyse, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka ka jirta. Qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, madaxda xisbiyada maxaafadka iyo mucaaradka ayay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkani ku soo caanamaalay muddo 32 sanno ah. Waxay si weyn uga deyriyeen xaaladda nabadgelyo ee ka soo cusboonaatay buurta Gacan Libaaxa, iyagoo si adagna uga hadlay ciidanka qaranka ee shalay toole ku dhintay dagaalkii jabhadda iyo ciidanka booliska ku dhex maray deegaanadaasi. Waxay ugu baaqeen in si deg dega nabadgelyada loo ilaaliyo, islamarkaasina arrintan dagaalka xal Waare laga gaadho. Sucaad Ibraahim Cabdi oo haweenka u hadashay ayaa bilowgii hore sidani sheegtay.
Maantoo bishu tahay 12-kii August, waxaanu halkan isugu nimid Hotel Laalays annagoo ah haween isu xilqaamay inaanu arrintan wax iska weydiino dhacday ee murugada leh. Horta waxaanu diraynaa waa baaq weeyaan, baaq nabadeed baanu diraynaa. Waxa dumar soo kaakiciyaana waa markaa la arka nabaddu inay cidhiidhi gashay. Annagu waddanka mana xukunno oo mana talino, go'aamadiisuna nooma yaalaan sida la wada ogyahay. Waxa meesha isku haystaa waa niman, nimankuna inay mujtamaca inta u badan oo dumarku kow ka yahay inay ilaaliyaan baa muhiimaddu ka saaran tahay. Marka horta waxaanu maanta diraynaa waa baaq weeyaan nabadgelyo oonu u diraynaa dhinacyada khusayso oo ah xukuumadda iyo nimankaa hubka site ee dableyda ah, labadaba waanu u diraynaa. Waxaanu leenahay danta dadka iyo danta dalka ayaa ka weyn kursiga dagaalkiisa. Kursiga cid waliba way iman kartaa, cid walibana way ka tegaysaa, kuwo horena way ka tageen, kuwo kalena way iman doonaan haddii Ilaahay wakhtiga ugu simo. Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd inaynu nabad ku tagno kursiga iyo far iyo nidaamka aynu qaadanay. Muramaadkan soo jiitay ee muddada badan soo socday marna maanaan islahayn gacanka hadal buu keeni doonaa, laakiin waxaa timid maanta in gacanka hadal yimid. Waa ayaan darre inagu dhacday weeyaan, waa ayaan darre reer Somaliland ku dhacday, waa ayaan darre aanaan filahayn inay sidan u dhacdo. Ceebta noogu aanu muddo dhagaha ka qarsanayna waxaa ka mid ahaa tirsigii telefishinada, laakiin tiiba waa la isaga soo gudbo. Dhimasha maanta timid, wax lagu dhintay raggaa dhintay ku dhinteenna la garan maayo. Runtii waa ayaan darro weeyaan. Cidday ka baxeen horta aad baanu tacsiyadaynaynaa, iyo dadkii ay ka baxeenba iyo qarankay ka baxeenba, cid kastoo ku dhimatay tacsi baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda waxaanu u sheegaynaa oonu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa inay qarannimada Somaliland ka weyn tahay kursiga, inay nabadgelyada iyo deganaanshuhu ka weyn yihiin kursiga, inay wax kasta oo jiraa ka weyn yihiin kursiga ayaanu dadka u sheegaynaa. 40 sano ku jiri mayno oo kumaanaan jirin oo ku jiri dooni kari mayno maalin walba muramaad siyaasiya oo taagan oo halkan ay ka baxday iyo halkan ay ka dhacday ah. Waxa weeyaan nimanka waddanku inay sidan waddanka u dhaamaan baa la qaatay u roonaydna. Runtii runta ayaan la isu sheegahayn. Hadday erga hore u gashay iyo hadday iminka dib u gelaysa toona, xaqiiqada haddaan runta laga taabanin waxba ma hagaagaan. Milil kolkiina lama dhayabay Soomaalidu tiraahdaa. Hagrashaa ku jirta, waa laysku eegay inay halkan soo gaadhaa loogu talagalay, inay halkan soo gaadho ayaa loogu talagalay. Ta Ilaahayna meel bay taallaa. Haweenweynaha Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa oonu leenahay isdejiya. Cidda dhibaatada ku dhacaysa waa idinkiiyo ubadkiina. Cidda aan ka hadduu dagaal dhaco, cidda aan tamar ka lahayn ee korka iyo gacanta iyo meel walba ku qaadaysa waa iyada. Cidda ugu baahi badan maanta mujtamacuna waa iyada. Marka haweenka horta waxaanu leenahay shaydaanka ha layska naaro, aynu nabadda ka shaqayno, aynu raadino afkeena iyo adinkeenaba, aynu wax wanaagsan Ilaahay ka barino. Xumaan haddaynu barino xumaantunbuu Ilaahay ku siinaya, sababtaa saacatul ajiiba maalin walba ku jirta. Balaayo haddaynu barino balaayuuna siinaya. Waxaanu aaminsannahay in Somaliland aan balaayo aanay jirin, inaanay dhibaato hore jirin baanu aaminsannahay, inuu ahaa waddan lagu nagaaday oo lagu degay oo lagu nimcaystay uu yahay baanu intaa inaynu aaminno bay ahayd, inaynu intaa ku kalsoonaano bay ahayd, inaynu qarankeenna ilaashano bay ahayd. Khilaafaadku wuu imanaya, doorashooyinka laysku qabsado iyo muramada siyaasiga iyo muramaadka beeluhu.
Mar walba wuu jiraa, adduunkuna waa wuxuu soo wada maray, laakiin waxa ku dhacay baanu garan la'nahay nidaamkii xalka lagu raadin jiray iyo odayaashii raadin jiray. Waddanku waxay u egta maanta inuu Xaaji Cabdiwaraabe, Alla yaa raxme, uu u darsaday oo waddanku agoon yahay ayay maanta u egtoo la tabayo oo kaalintiisi maqan tahay. Haddii kale iyo odayadii lamidka, haddii kale maanta dee waxaanuba may dhaceen. Haweenka waxaanu leenahay mar kale nabad ha la ogaado, nabad aynu ka shaqayno. Odayada dhaqanka waxaan leenahay dee ka howlgala arrinkaa, ka kaca. Gabadhii hadasha waxay tiri ninkaa xoogga weyne inantayda muu ka dhali waayena wuu hakranayaa. Odayadu hadday dee siyaasiyiin noqdeen oo mabaadi'da siyaasadda qaateen, halkay ku siyaasadeen haddii waddanku burburo? Baahi baa taalla waddanka, dhibaato dhaqaalaa jira, culays dhaqaalaa jira, cidna dan uma aha waxanu, qoriguna inaanu ciddan u ahayn baynu garanaynaa. Halkaynu maanta joogno iyo halkaynu u soconno iyo waxa ka dhalan karana ilmaha yar wuu garan karayaa, sababtaa dadka halkan ku nool waa dad dagaal soo daashada iyo muramaad oo islahaa iminkunbaa salka dhigteen. Waxaanu doonaynaa haweenka u sheegnaa, horta annagu iminka waanu koobannahay, laakiin shirweyne ballaadhan oo haweenka Somaliland oo dhinac walba ayaanu qaban doonaa. Haddii baaqayagaa la maqli waaye ka soo baxa shirka aanu haweenka u qabanaynana, waxaan la filahayn oo aan iminka la dhaadsanayn ayaanu samayn doonaa si nabaddaasi u hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.